Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha sagaalaad sanada 2021, waana fiidnimo Arbaca ah. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah Cali Guudlaawe oo soo saaray liiska murashaxiinta aqalka sare, Twitterka NISA oo sheegtay in Yaasiin Farey uu maanta la wareegay xilka agaasimaha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay tallaabooyin uu qaaday madaxweyne Farmaajo oo saddex eed ku noqon karta, khilaafka Farmaajo iyo Rooble, maxay tahay shaqada la taliyaha amniga ee madaxweynaha. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaray muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ku bogtaan daawashadaada wacan. Ood ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa soo saaray liiska murashaxiinta sideedda kursi oo ay Hirshabelle ku leedahay aqalka sare ee Soomaaliya. Liiska murashaxiinta ee uu soo saaray Cali Guudlaawe ayaa waxaa ka muuqda inuu yahay liis furan ay u tartami karaan siyaasiyiinta magaca ku leh siyaasadda Soomaaliya, waxaana ugu adag kursiga Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Kursiga Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxaa ku tartamaya ilaa afar murashax oo kale, wuxuuna noqon doonaa kursi si weyn loogu tartamo, waxaana kursigan ku tartamaya Muuse Suudi Yalaxow, Cabdulaahi Sheekh Xasan, Axmed Xasan, Xaaji Muxudiin Xasan Afrax iyo Doctor Xasan Cadaay Cali. Sidoo kale kursiga uu ku fadhiyay Doctor Cusmaan Dufle ayaa la filayaa inuu tartan adag ka dhasho, waxaana murashaxiinta u taagan lagu soo daray safiirka Soomaaliya ee Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Inta badan kuraasta aqalka sare ee Hirshabelle ayaa waxaa ku tartamaya afar ilaa lix murashax, wuxuuna Cali Guudlaawe noqday madaxweynaha keliya ee ogolaaday in murashaxiinta ay si cadaalad ay ku dheehan tahay u tartamaan. Janalka xulashada wararka ayaa horey u sheegay in Guudlaawe uu liiska ka dhigi doono mid furan sababo la xiriira cabsi uu ka qabo in dagaal uu ka dhaco Jowhar oo ay saameeyaan beelaha qaar haddii kuraasta uu ka dhigo kuwa u xiran shakhsiyaad gaar ah. NISA ayaa sheegtay in Yaasiin Farey uu maanta la wareegay xilka agaasimaha. Qoraal la soo dhigay barta Twitter-ka rasmiga ah ee NISA ayaa lagu sheegay in agaasimihii uu sida kumeel gaarka ahaa xalay madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday ugu magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud uu maanta xilka kala wareegay Fahad Yaasiin. Qoraalka lagu daabacay barta Twitter-ka ee NISA ayaa lagu yiri: waxaa taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ka dhacay munaasabad uu xilka kula wareegay taliyaha cusub ee kumeel gaarka ee NISA Gaashaanle Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud. Sidoo kale warka qoraalka ayaa lagu yiri: waxaan Alle ugu rajaynaynaa inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u igmaday. Ma jirto cid xaqiijin karta xil kala wareegistan lagu sheegay bogga Twitter-ka ee NISA oo uu maamulkiisa hayo agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin oo la rumaysan yahay inuu dalka ka maqan yahay. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii uu xalay Farmaajo sameeyey magacaabis degdeg ah kadib wareegta uu soo saaray, waxaana Gaashaanle Sare Yaasiin Cabdulaahi si kumeel gaara loogu dhiibay NISA, halka Fahad Yaasiin loo magacaabay la taliyaha amniga qaranka. Ninka haatan la wareegay NISA ayaa horey u ahaa agaasimihii nabad sugidda ee gobolka Banaadir, wuxuuna ka mid yahay shakhsiyaadka lagu eedeynayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Si kastaba, tallaabadan ayaa ugu sii dareysa xiisadda u dhexeysa ra'iisul wasaare Roble iyo Farmaajo, maadaama ra'iisul wasaaraha uu dhankiisa agaasimaha NISA u magacaabay Bashiir Goobe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, tallaabada uu qaaday Farmaajo saddex eed ayay qoorta u suraysaa. Tallaabada uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaaday, madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday, saddex eed ayay qoorta u suraysaa. Kow, inuu dilka Ikraan Tahliil wax ka ogaa maadaama uu difaacayo, xalayna uu xilal u magacaabay Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey oo ka mid ah saddexda ruux ee lagu tuhunsan yahay dilka Ikraan Tahliil. Laba, cadaalad isku horgudbid, maadaama uu diidan yahay in kiiska la baaro oo laga gungaaro xaqiiqdiisa dhabta ah. Saddex, abuuris qalqal amni iyo mid siyaasadeed si doorashooyinka dib ugu dhacaan. Haddaba, inuu ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ku eedeeyay inuu cadaaladda hortaagan yahay, carqaladayna ku hayo doorashooyinka, tuhunna geliyo inuu kiiska ku lug leeyahay, waxay ahayd jawaab sax ah. Ra'iisul wasaaraha waxaa laga rabaa inuu taliya Bashiir xilka ku wareejiyo, xarunta NISAna geeyo, guddigii uu baaritaanka u xil saarana waa inay tallaabo ka qaadaan shakhsiyaadkii hor istaagay baaritaanka.
oo ay Fahad iyo Faray ugu horeeyaan. Tallaabooyinka Farmaajo qaaday waxay liddi ku yihiin fariinta ay soo dirtay Hooyo Qaali Guhaad, beesha ay ka dhalatay Ikraan iyo shacabka Soomaaliyeed ee cadaaladda jecel. Waxay kaloo liddi ku tahay baaqii shalay ka soo baxay beesha caalamka oo ay ku sheegeen in aan xiisadda taagan looga sii darin, kiiska Ikraanna si hufnaana loo baaro, islamarkaana hoggaanka doorashooyinka looga dambeeyo Ra'iisul Wasaare Rooble, ayuu yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal ah soo dhigay bartiisa Facebooka. Khilaafka Farmaajo iyo Rooble, maxay tahay shaqada la taliyaha amniga ee madaxweynaha? Fahad Yaasiin oo ahaa agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa loo magacaabay inuu noqdo la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha. Haddaba muxuu qabtaa qofka haya shaqadaas? Warbixintan ayaan ku eegeynaa. Wareegto ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya ayuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku sheegay inuu aqbalay iscasilaadda agaasimihii sirdoonka qaranka uuna ka dhigay la taliyihiisa dhinaca amniga. Dad badan ayaa su'aalo iska weydiinaya waxa ay noqon karto shaqada cusub ee Fahad Yaasiin oo muranka xafiiskiisa ka dhashay uu dhaliyay hadal haynta ugu badan ee ka jirta Soomaaliya. Markii uu soo ifbaxay khilaafka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaa xudun u ahaa xilka agaasimaha hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, kaas oo ra'iisul wasaaraha uu shaqo joojin ku sameeyey. Xiisadda siyaasadeed ayaa ka bilaabatay arrinta ku saabsan dilka Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneyd sirdoonka Soomaaliya, inkastoo aan weli meydkeeda la helin. Maxay tahay shaqada la taliyaha amniga ee madaxweynaha? La taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha waxa uu ka mid yahay xubnaha oo ku dhow xafiiska mas'uulka ugu sarreeya dalka, wuxuuna ka mid yahay dhowr la taliye oo qaabilsan arrimo kala duwan. Dalal badan oo caalamka ka mid ah ayay madaxweynayaashooda waxay leeyihiin la taliyayaashaas oo ah shakhsiyaad ay soo xushaan ama xisbigooda ka tirsan, sida aan ka soo xiganay xarunta cilmi baarista waxbarashada Mareykanka ee Master Classes. Xilkan waa mid aad muhiim ugu ah xafiiska madaxweynaha. Shaqada la taliyaha amniga: inuu madaxweynaha ka caawiyo go'aan qaadashada la xiriirta arrimaha amniga qaranka, gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda, gaar ahaan amuuraha khuseeya ammaanka. Inuu soo diyaariyo xogta kooban ee madaxweynaha laga siiyo arrimaha ammaanka qaranka ee markaas taagan iyo qorshayaasha. Marka laga soo tago inuu talooyin noocaasi ah siiyo madaxweynaha, waxa uu la taliyaha amniga xubin ka yahay Golaha Amniga Qaranka, sida ay dalal badan sameeyaan oo uu ku jiro Mareykanka. Golaha Amniga Qaranka waxaa hogaamiya madaxweynaha oo uu garab taagan yahay la taliyihiisa oo saameyn weyn ku leh go'aanadiisa, wax badanna tusaaleeya. Madaxweynayaasha ayaa xor u ah inay xilkaasi u magacaabaan qof ay ku kalsoon yihiin. Inta badan dalalkana qasab ma ahan in jagadan ay ansixiyaan labada aqal ee baarlamaanka midna. Hase yeeshee, la taliyaha dhinaca amniga howlihiisa qayb kama ahan arrimaha siyaasadeed ee gudaha iyo dibadda labadaba. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda xilkan loo magacaabay waxaa horeyba loogu tilmaami jiray inuu yahay nin ay aad isugu dhow yihiin madaxweyne Farmaajo. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa lagu qeexayay inuu ahaa shaqsiga ugu saameynta badan dowladda madaxweyne Farmaajo marka ay timaado go'aanada iyo tallaabooyinka siyaasadeed ee madaxweynaha, inkastoo lagu kala qaybsanaa kaalinta uu ku lahaa dowladda. Magacaabista Fahad waxay ku soo aadaysaa xilli uu sii xoogeystay khilaafka labada mas'uul ee ugu sarreeya dalka, iyadoo beesha caalamkuna ay ku baaqayso in la dejiyo xasarada siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay Soomaaliya. Jahwareerka siyaasadeed waxa uu yimid xilli ay Soomaaliya ku jirto jawi doorasho, lagana dhowr sugayo qabsoomida doorashada xubnaha baarlamaanka iyo ugu dambeyn midda madaxweynaha. Waa tahay daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadiina wacan iyo la socodkiina codoon, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.